Beri oo Khamiisa waxaa lagu wadaa in Muqdisho uu ka furmo shirka doorashada looga hadlayo ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirkan oo hore isaga baxay Farmaajo 7dii Abriil ayaa rajo laga qabaa in ra-iisul wasaare Rooble uu ku guuleysto wixii uu ku guuldaraystay ninkii isaga magacaabay, islamarkaana uu la yimaado aragti, hoggaan iyo go'aan qaadasho adag. Haddaba maxaa keenay fashilka shirkii hore Afisyooni? Inta aanu sidoo kale Farmaajo isaga bixin shirkii ka horreeyey midka Afisyooni ee Dhuusamareeb 4 horaantii February, islamarkaana uu ahaa madaxweyne sharci ah, waxa uu wadahadalka doorashada joogay saddex qodob oo dhammaystir u ah heshiiskii Sebteembar 17deedii, kuwaasoo kale ahaa: 1, Gedo in lagu celiyo gacanta Jubbaland; 2, Somaliland inuu hogaamiyo Cabdi Xaashi oo ah gudoomiyaha aqalka sare; 3, guddiga doorashada in laga saaro shaqaalaha xafiisyada Farmaajo iyo Rooble iyo ciidanka, iyadoo uu xitaa arrimahaas xal looga gaaray shir farsamo oo ka dhacay Baydhabo Febraayo 16keedii. Haddaba markii uu Farmaajo shirkaasi ka soo tegay, waxaa ka dhacay sharciyadii madaxweynenimo. Si awoodihiisa usii jiraan, waxa uu ku dhaqaaqay tallaabooyin loo arkin colaad iyo kursi isku dhejin. Waxa uu hortegay golaha shacabka, gudbeyna garnaqsi iyo dacwo ka dhan ah maamul goboleedyada, tii oo keentay in waxa uu rabo uu ka samaysto golaha. Waxaana xigay qalalaaso, taasoo soo dedejisay in markii Abriil la yimid Afisyooni lagu daro saddexdii qodob ee shirka Dhuusamareeb 4 ilaa 7 qodob oo kala ahaa: 1, in baarlamaanku uu noqdo kusime islamarkaana aanu wax shaqo ah dastuuri ah qaban; 2, in madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday ee Farmaajo uu qoro warqad uu ku caddaynayo inuu kusime yahay uuna laalo awoodaha dastuuriga ee madaxweynenimo; 3, xukuumaddu inay noqoto xilgaarsiin oo aysan qaadan qaraaro mustaqbalka saameyn yeesha; 4, in beesha caalamka ay damaanad qaade ka noqoto heshiiska dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada; 5, in shaqada laga fariisiyo taliyayaasha ciidamada ee qaybta ka ahaa weerarkii 19kii Febraayo Muqdisho ka dhacay ee loo geystay madaxweynayaashii hore; 6, in shirka ka qayb galaan saamileyda siyaasadeed oo aan lagu soo koobin oo keliya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada; 7, inaan la siyaasadeen ciidanka islamarkaana amniga doorashada lagu wareejiyo booliis iyo AMISOM. Arrimahaas oo Farmaajo ka biidiiday isagana baxay shirkii Afisyooni iyadoo ay joogaan maamul goboleedyada. Haddaba mar haddii maamulka shirkan 20ka bisha iyo guud ahaanba doorashada uu la wareegay ra-iisul wasaare Maxamed Rooble, waxaa la gudboon in dabacsanaan uu ka muujiyo arrimaha hore laysugu diiday, tashina aanu kula laaban Farmaajo oo isagu go'aan qaato, islamarkaana uu ogaado in markan ay tahay rajadii ugu dambeysay ee arrimaha doorashada 2021. Xamid Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.